Maxay tahay qisada wiilkan oo ayaamihii ugu dambeysay haysatay social media? Xaguuna kasoo jeedaa wiilkan magaciisu yahay Johnny Somali? Maxayna tahay sababta uu qarka ugu saaran yahay in lagu xukumo 31 sano oo xarig ah? Muuqaalkan ayaan kusoo qaadan doonaa qisadiisa oo dhan. Korintii gudagelin, halmaamina kanaalka subscribe saartid, sidoo kalena muuqaalka like saartid. Inoo bilaaba muuqaalkeena maanta. Johnny Somali ama magaciisa dhabta ah Ramsi Khaalid Ismaaciil wuxuu ku dhashay dalka Mareykanka sanadu markaa 2000. Ninkan wuxuu sheegtaa inuu kasoo jeedo Etoobiya, sidoo kalena marar wuxuu sheegtaa inuu asalhaantiisa kasoo jeedo Soomaaliya oo qoyskiisa ayaa kasoo jeeda Soomaaliya. Haddaba ninkan May 2023 ayuu bilaabay inuu noqdo streamer, xooggana saara dhinaca safarka oo marba dal ayuu u safraa si uu madadaaliyo daawadayaashiisa. Wuxuuna bilaabay inuu live kasoo galo platformka Twitch, wuxuuna ahaa nin aad dadku u dhiba meel kasta uu jooga, kuna hadla hadallo cunsurinimo ah meel kasta uu tago. Haddaba August 2023 ninkan wuxuu live soo galay isagoo jooga dalka Jabaan. Habeenkaasna isagoo cabsan ayuu soo galay live, weliba isagoo saaran tareen. Waxaan la saarnaa dad kasoo jeeda dalka Jabaan. Dadkii ayuu hal mar oo keliya iska caayay, kuna yidhi kelmado cunsurinimo ah sida Hiroshima, Nagasaki, iyo mar uu ku jeejeeso sida ay u hadlaan dadka kasoo jeeda dalka Jabaan.
Hiroshima, Nagasaki, we destroy it because you don't know how to behave. You know Hiroshima, Nagasaki? We're gonna do it again.
Haddaba fiidiyogaas ayaa baraha bulshada qabsaday, dadkoo dhanna way kasoo horjeedaan dhaqamada uu sameynayo ninkan. Inta uu joogay Jabaan, dad badan ayaa aqoonsaday kasoo jeeda dalka Jabaan oo kasoo horjeeda wuxuu sameeyey. Waana kan fiidiyo isagoo raali gelinaya.
The Japanese don't think you are good. Apologize to the Japanese. Come on.
I don't hate you guys. I don't hate Japan. I said something a little bit hurtful, and I understand that you guys are mad about it, even though it was very long ago. I want to come here to enjoy Japan. I want to go to the club. I want to smash some Japanese ladies. I want to party. I want to have a good time.
Laakiin bilo ka bacdi, isagoo maalin live ku jira joogana dalka Jabaan, ayuu intuu mask xidhay soo galay meel construction ah ama meel la dhisayo. Wuxuuna rabay inuu dhibo dadka. Shaqaalayaashii islamarkiiba way eryeen. Sidoo kalena waxaa jiray fiideo uu joogo meel restaurant ah, uuna caayi dad ka shaqeynaya iyo meesha dadka jooga. Haddaba booliska dalka Jabaan ayaa arkay fiidiyodaas oo dhan, sidaas darteedna way xidheen. Wuxuuna xidhnaa 3 wiig, waxaana lagu xukumay lacag gaaraysa 200,000 oo yen oo u dhiganta $1,400. Sidoo kalena waxaa ban laga saaray inuu live ka soo galo Twitch oo ma awoodo inuu live soo galo. March 2024 Johnny wuxuu u safray dalka Israel isagoo weli dhaqankiisa sidii yahay inuu dadka caayo, dhibana dadka. Wuxuuna galay dagaalo badan intuu joogay Israel. Wuxuuna tegay meel la dhaho Western Wall, wuxuuna dhigay sawiro ay ka xanaajiyeen dadka meesha mas-uulka ka ahaa. Sidaas darteedna ban ayaa laga saaray inuu yimaado meeshan. Sidoo kalena wuxuu aflagaadeeyey gabadh booliis ah kasoo jeeda dalka Israa'iil.
Oh, you a bad I swear to God. You a bad I take you to dinner. I swear to God. I swear to God, I'll change your life. I'll change your life, baby.
Waana la xidhay, laakiin isla markiiba waa la soo daayay. Sidoo kale ninkan waxaa ban laga saaray website kale oo lagu magacaabo Kick, mana awoodo inuu mar dambe live kasoo galo. Dhowr bilood ka bacdi wuxuu live kasoo galay website la dhaho Rumble isagoo jooga dalka South Korea, weliba isagoo ag jooga taalada nabadda waxay dhahaan. Waana taallo loo sameeyey xasuus lagu xusayo wixii lagu sameeyey dumarka South Korea, dhaqamada xumaa lagu sameeyey ee dagaalka labaad adduunka. Haddaba ninkan intuu taalada ag tegay ayuu dhunkaday.
Stand with the Korean people. I love Korea. Everything that I did in Japan was for the Korean and the Chinese people.
Markuu intaas sameeyey, intuu la soo baxay sawirkii ayuu tusayaa dadka ku nool South Korea, kamana helin wuxuu sameeyey.
Hi guys, you want to look at this photo? Is this a good photo? You like this photo? No. No?
Haddaba mar kale isagoo live ku jira ayuu arkay taalo kale oo ah taalada nabadda, oo waxaa jira dhowr xabo. Markaana wuxuu sameeyey wax waale ah. Intuu ag tegay ayuu isku shubay saliidda carruurta ama baby oil, isagoo ay u baxayso heesta P Diddy. Fiidiyogaasna wuu faafay, wuxuuna ka xanaajiyey dad badan oo kasoo jeeda dalka South Korea. Dad badan oo ku arkay jidka ayaa u digay dhaqamada uu sameynayo. Sidoo kalena habeen habeenada ka mid a isagoo live ku jira, wuxuu joogay meherad iska caadi ah, ayuu muusig kor u qaaday, wuxuuna iska caayay gabadha meesha iskale. Fiidiyodaas oo dhan ayaa saaid u faafay weliba dalka South Korea. Dadkuna saaid ayay uga xanaaqeen oo marar badan ayaa dhacday isagoo live ku jira in lasoo weeraro dhowr jeer. Haddaba booliska ayaa gacanta ku dhigay. Sababta ugu dhigeenna ayaa ahayd isaga nabadiisa, oo xadka ayay ka baxeen dadka soo weeraraya isaga. Sidoo kalena ban ayay ka saareen ama ma awoodo inuu ka baxo dalka ilaa laga gaadho xal dembiyadii uu sameeyey oo dhan intii uu joogay South Korea. Sidoo kalena ilo badan ayaa sheegaya in 10 ilaa 31 sano oo jeel ah lagu xukumi doono, laakiin ilaa hadda wax wara ma soo bixin. Intaas ayuu ku eegay muuqaalkeena maanta. Nagula wadaag ra'yigaaga ku saabsan ninkan dhinaca commentiga. Sidoo kalena halmaamin inaad kanaalka subscribe saartid, sidoo kalena muuqaalka like saartid. Mahadsanid.